Suldaanka guud ee beelaha Carbeed ee Somaliland, Suldaan Siciid Maxamuud Cali, oo warbaahinta kula hadlayey isagoo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimiyadda khayraadka beeyadu kaga jiro dhaqaalaha Somaliland iyo kan gobolka Sanaagba. Waxaana uu suldaanku codsi iyo fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu ka dalbaday inuu tixgeliyo kulankii ay wada yeesheen madax dhaqameedka gobolka Sanaag ee ku aadanaa sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka beeyada.
Madaxweynahana waxaan u baaq ugu diray arrimaha beeyada ee gobolka Sanaag ay ka hadlayeen berigood madax dhaqameedka faraha badani. Gobolka Sanaag waa ku wada socdaa arrintaa. Haddaanu nahay madax dhaqameedkii gobolka Sanaag, waa ku wada socdaan arrintaa ay waayeelku u socdeen. Dhammaantayo waa ka simannahay haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Waxaanu kaa codsan arrintaa beeyada inaad wax badan ka qabatid, waayo gobolka Sanaag baa ugu beeyo badan gobollada. Waxaa weeye Togdheer male oo Berbera male. Gobolka Sanaag maadaama uu yahay xundhurti, waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dadka dhaqaalihiisa ka mid tahay ama xoolaha lafdhabarta abay ka mid tahay beeyadu ee dadkanu dhaqdo. Xoolihiina waa ka xidhan yahay dalka, kalluunkii waa ka xidhan yahay. Waxaa weeye maanta waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad arrimaha beeyada aad iyo aad ugu sii daasid raggaas oo dadaal fara badan geliyey iyo juhdi, iyo shaqaalaha Ceergaabo oo aad iyo aad ugu xidhan ilaa Xeebelida sii jeeda, ilaa waxaan ku yidhi Laasqora iyo heshadeeda, ilaa iyo waxaan ku yidhi Karin Berbera inta u dhaxaysa. Beeyaleyda ku noolay aad iyo aad bay waxaan ku yidhi maanta u tabaalaysan yihiin markii aad arrimahaa la geliye hadal. Markaa madaxweyne, waxaan baaq kugu diraynaa inaad arrintaa wax fiican ka qabatid, madax dhaqameedkaana aad u tixgelisid. Madax dhaqameedkaa kuu yimi waanu kalsooni buuxdaanu soo siinay, arrintaana waa ku wada soconnaa. Gobolka Sanaag waxaa weeye keliya ee ka furan business ka soo baxay wuxuu ahaa beeyadaa ay wataan nimankaa leedo Asli Maydi. Dalkana dhaqaale fara badan bay geliyeen, dadaal fara badan bay ka galeen. Hadday nabadiinta waa ka shaqeeyaan, bulshada oo dhan bay waxaan kuri kala qayb qaataa arrimaha. Waa nimanka keliya heer Sanaag waxaa weeye u dhaqdhaqaaqaya maanta. Haddaad kuwaana ka joojidde meesha waxba iman maayaan, lakin waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, arrintaa inaad 100% siisid heer Sanaag. Arrintaa weliba maaha Barkhad iyo inta la socotay, waxa weeye waa reer Sanaag oo dhan baa isku duuban oo doonaya khayraadka in loo sii daayo. Maanta waxaanu leenahay codsigaa ajiib, waa bil Rabadaan. Waxaanu kugu baaqaynaa gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, taariikhday ku xusi doonta sidii Siilaayo taariikhda u xustay waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhaa. Waa mashruucii ugu horreeyey koloo lagula yimaado kaa. Waxaan rajaynaynaa inaad naga aqbali doonto oo aad beeyadaa soo dayn doonto.
Dhinaca kale, suldaankan oo hadalkiisa sii wata wuxuu baaq nabadgelyo u diray bulshada wada dhalatay ee degmada Ceel Afweyn inay si bilaa shuruuda u qaataan nabadgelyada, soona afjaraan shaqaaqada muddada dheer soo jiitamaysay.
Halkan baaq waxaan uga diraynaa dhibaatooyinka ka taagan Ceel Afweyn ee dagaaladu ku dhex marayaan dadkaa beelaha ee wada degan ee walaalaha ee xilligaa waxaan ku yidhi Rabadaantaa iyo xilliyadii ka horreeyba in badan ay kusoo noqnoqotay. Waxaanu leenahay, war xabadda joojiya, xabadda joojiya. Waxa weeye caqli keena. Dagaaladanu dhulka dee in badan ba adduunyada dagaal ka dhacaya dadku, laakiin waa ka heshiiyaa. Waxa weeye caqligiinu ha shaqeeya baanu leenahay. Baaq nabadgelyaan u diraynaa. Wixii dhintayna Ilaaha u naxariisto baanu leenahay. Waxa nool wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, waxa dhaawacan Allaha caafiyo, waxa noolna u taliya baanu leenahay. Maanta waxa nool ha loo taliyo. Annaguna haddaanu heer Sanaagnahay diyaar baanu inaanu idin dhexda u xidhanno hawsha oo u guntanno oo aanu wax badan ka qabanno, annagoo waa yeel fara badana. Qoladaa Ceelafweyn waxaan ugu soo gebagabaynayaa maanta Ceelafweyn waxaad mooddaa Aws iyo Khasraj markii ay Madiina ku dagaalamayeen ee aan intaan rasuulku gaarin, risaaladu gaarin ka hor baad mooddaa inay sidooda u dagaalamayaan haddeer. Laakiin waxaan ku gebagabaynayaa degmada Ceelafweyn iyo jiidaheedaba, war maanta hawlka madaalo weli waa hogadii baynu ku jiraa. War maanta arrintaa dhexda u xidhta.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.